Adoo hadhaac qabow iyo agarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo.
Halkan fanaaniinta qaranku waxay isugu timi inay baaq u jeediyaan dadweynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan hadalka inoo bilaabi doonaa Maxamuud Maxamed Cige Duse.
Horta kolley waxaynu halkan isugu nimid waynu wada garanaynaa. Fanaaniinta qarankuna waxay ka madax bannaan yihiin cudurro badan oo iminka waddankeena ka jira. Waxay ka madax bannaan yihiin qabyaaladda, waxay ka madax bannaan yihiin cunsuriyadda, waxay ka madax bannaan yihiin foolxumooyinka iyo dhibaatooyinka iyo ceebaha. Maantana annaga oo mid ah halkan wada fadhina waxaanu soo jeedin doonaa fikir ahaan. Kolley dadku wayna tuhmayeen ummadda reer Somaliland, waxay noo tuhmayaan kuwa waxay noo tuhmayeen wacyigelin. Waxaanu halkan dabeedna isugu nimid inaanu wax ka nidhaahno. Sidaa daraaddeed waxaan hadalka u wareejin doonaa fanaaniinta in dadku horta nabadooda ilaashadaan. Nabaddu waa mahuraan. Nabadda bini aadmigaa ku nool, dalkaa ku nool, ciiddaa ku nool, xayawaankaa ku nool oo xoolaha ku nool. Nabad la'aan waxba ma suuro galaan. Khadra Daahir Cigaan kusoo dhaweyn doonaa.
Horta mahad Ilaahay baa iskale. Anigu Khadra ahaan waxa aan doonayaa in aan horta u tacsiyeeyo rabshadihii dhacay ee ka dhacay doorashadeenii wanaagsanadaynu qabanay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha booga dhayo. Waxaan u mahad celinayaa shacbigii wanaagsanaa ee nadiifta ahaa ee sida quruxda badan u galay doorashadii ee bilaa cudurka ahayd. Haddaba anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta qaranka Somaliland, waxa aan shacbiga reer Somaliland waxaanu baaq ugu diraynaa oo aanu ka baryaynaa oo dhallinyaradayada iyo odayaashayada iyo islaamahayada iyo raggayagoo dhan ka baryaynaa iyo inta xilka doonaysa iyo inta mas-uuliyiinta waxaanu ka baryaynaa in ay dhibaatada iyo rabshada ay dadka ka joojiyaan, oo inamada yararee naga dhimanaya aanay dhiman, oo habluhu aanay dhiman, oo islaamuhu aanay dhiman, oo dalkani uma baahna dhibaato iyo qax. Wuxuu soo arkayba wuu soo arkay. Waanu idin baryaynaaye, waanu idin baryaynaaye, noo dejiya dalka. Wixii natiijo soo baxdana ilaa hadda waxba lama soo saarin, wixii soo baxdana ha lagu qanco oo aynu isku hamaliyeyno oo cadowgiinu yuu idinku wiisanin. Assalaamu calaykum.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogto, dadkii sabray ee dhaxanta ku sabray ee cadceedda ku sabray ee bilaa quraacda ku yimid ee safka si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Dadkaa waan u mahadnaqayaa. Qaarna waan u tacsiyeynayaa oo dadkii shaqaaqooyinkii yaraa ee maalintii dhaweyd ka dhacay magaalooyin qaar ka mid ah Somaliland waxaan leeyahay tacsi baan u dirayaa. Wixii dhintana samir iyo iimaan Allah inaga siiya baan leeyahay, wixii dhaawacmayna Allaha caafimaadkoodii si deg dega u siiya ayaanu leenahay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Musharaxiinteennana waxaanu leenahay, waxaan leeyahay waa niman yahow, dagaal waynu ka soo daalay, dhib waynu ka soo daalay, dadkanina waxaad mooddaa inay hadda ka soo kabsadeen, meel fiicanna waxbay noo marayaan. Qof walbana intiisii isaga taabacsanayd ha la hadlo oo wax wanaagsan ha u sheego. Annagoo ku hadlayna afkii fanaaniinta iyo afkii bulshada Somaliland labadaba, waxaanu leenahay war nimayow ha la isku sabro, ha la isku dulqaato, nabaddana ha la ilaaliyo ayaynu leenahay. War nabadda ha la ilaaliyo.
Magaalooyinka qaar ay rabshado ka dhacaan, waananu tacseedanayna inta dhimatay Allah u naxariisto, inta bugtana Allah caafiyo. Waxaanu leenahay qabyaaladda ummadii, qabyaaladda iska daaya. Qabyaaladda waa qurun, qabyaaladii xunbay kala eridaa, waxba iskama soo jiido. Qabyaaladda ayaa inagu badan, qabyaaladda inaga daaya. Ilaaha qaadir raxmaana samada laga doorto qofka la dooranayo. Qofkii la doorto weli lama sheegin natiijadii. Marka lagu dhawaaqo qof alla qofkii uu noqdo ha loogu hambaliyeeyo. Kii waayana beritoole wada uu heli markuu soo sharaxo. Ummadda ha kala dilina, ummadda ha kala dilina, ummadda ha kala dilina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland dhammaanteed, horta waynu guulaysanay. Lamber kow, yaa guulaystay? Waxaa guulaystay shacbigii kayuuga galay Hadhiya habeen u soo jeeday ee codeeyey ayaa guulaystay. Waxaa guulaystay saddexdii xusbi ee tartamay ee doorashada xalaasha a galay ayaa guulaystay. Isugeyn qarankeenna oo dhan baa guulaystay, ka helaa guulaystay, ka laga helaa guulaystay, dhammaanteenba waynu guulaysanay. Guusheenna inaan guuldarro u bedelo maaha. Waxa weeye walaalayaal, waxaynu nahay qaran isku dhisan oo aan kala maarmi karin, oo aan qabiil keligii xusbi ma noqdo, laakiin markaynu isu tagno ayaynu qaran noqonaynaa. Qarannimadeennuna saasay ku dhismaysaa. Haddaynu ololaynay oo aynu kayuu gallay oo aynu cod bixinnay, innaga waxaa waajib laynoogu lahaa markaynu bulshada nahay inaynu codayno, laakiin inaynu nafta hurro laynooguma leh. Xusbiyadu iyo siyaasiyiintu iyagana waxaa baaqaan u diraynaa waxa weeye, dad cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaaciye, cadaaladda ha la ilaaliyo. Waxaan la hadlayaa commissionka iyo intay arrintaasi husayso. Intix ahaana waxaan leeyahay, noole nabadda kama maarmi karo nooc kastuu yahay. Quraanjaa nafteed looga digay nabar colaadeede, ninna raaxo uma seexan kara nowda diriireede, niyad godob ogsoon baan laday naxdin gogosheede, dad yow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo. Waa naruuro waa lagu nastee nabadda kaalmayso, nasab iyo gobbaa kaashatee nolol ku qiimayso, waa lagu nimcaystaa ifkee nabadda soo hoyso, naadiyada ku dhaafiya adduun nabadgalaa haybso, dad yow naara shaydaanka oo nabadda daaweyso, oo taladu ha ku naafacdee nabad islaam beegso. Afxumadu nactooyay dhashaa nabadna wow cadawey. Haddii aan nabdigu joojin karin eray nusqaameedka ama nuqulka uurka iyo qalbigu nuxurka baandhaynin, carabkaaga nuuxsaday dibnaha nu'da hadalkaaga, nacasnimo wixii kaaga yimid way ku naasibiye, najaxaaddu waa gacanta oo dib u nagaysaaye, nabarrada naxliga beeraya iyo nuxnuxdiyo beenta, ficilada nuxuustaa caqliga naaqusaa jecele, kolka nadi inkaareed dhacana niicda la idmeeye, dad yow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo. Dad yow nabaddu nuurkuu bixiyo waa nasri ilaahe, kuwa aan nafaha goynin baa naaladeed hele, waxay diiqa naxariis u tahay duul nasteexaae, farxad iyo nashaaday helaan awlaad nabadeede, nasiib waxay u yeesheen cilmiga inay naqaystaane, qarannimo nalkii wada shidaa nabadda weeyaane, warmaa nudayga gooyiyo dagaal lagu nabaadguuriye, dad yow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo. Nasab iyo gobbaa kaashatee nolol ku qiimayso, waa lagu nimcaystaa ifkay nabadda soo hoyso, naadiyada ku dhaafiya adduun nabadgalaa hayso, dad yow naara shaydaanka oo nabadda daaweyso, oo taladu ha ku naafacdee nabad islaam beegso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynow, innaga cod baa laynagu lahaa, codkii waan bixinay. Nimankani wixii ay ku kala baxayaan dad bay u xil saaran oo dad baa ka mas-uule, yaynan ku daba lumin.
Waxaan baa ku diraynaa marka ugu horeysa Jumhuuriyadda Somaliland dadkeeda oo dhan, dadweynaha reer Somaliland ee ka qayb galay doorashadii xalaasha ahayd, sida nadiiftaa inoogu dhacday ee nabadgelyada ku dhammaatay ee adduunku yaabay, adduunyadu yaaban tahay markii ay daawadeen. Waxaynu doonaynaa inaynu madaxweyne la soo baxno. Wuu soo baxayaa, waxay ku xidhan tahay commissionka dibnihiisay saarantah. Waxaa ka soo baxay meeshii wax ka sii weyn madaxweynihii aynu doonaynay ee masayrka ummadda ahaa ama xisbiyada aynu ka soo xulaynay, wax ka weyn baa ka soo baxay. Waa Ilaahay mahadi, waa wax Ilaahay loogu mahadiya. Caalamkii oo dhan baa ogaaday dimuqraadiyaddu haddii ay tahay aalad laynoo soo raray oo la yidhi isku doorta, inaynu rikoorka jebinay oo aanay Afrikana ka dhicin, adduunyada kalena ka dhicin taa ka dhacday Somaliland. Mar labaad waxaan u hambalyaynaynaa commissionka qaranka oo si wanaagsan hawshoodii ilaa al'aan u wata, oo laga sugayo natiijadii ay xalaasha ahayd ee ay dhexda u ahaayeen, Ilaahay wixii ay ugu dhaarteen ummadda looga baahan yahay. Waxaan mahad u naqaynaa cidda ka shaqaynaysa ee mustabeedada leh ee ummadda sidii aynu ku kala bixi jiray u shaqaynaysa ee magaranaysa reer Somaliland iyo wixii jecelba. Waxaa mahadsan oo aad odhanaysaaba waa ninkan yaa Soomaali ka dhiga, ninkan Michael la yidhaahda ee hogaaminaya goobjoogayaasha. Waxaabaad moodaa oday innaga ah markuu hadlaayo, waana nin ina yaqaano in badan ka shaqaynayay. Waxaanu leenahay adduunkaynu joogniyo afartiisa geesood aadmiga ku kala nool, Abaar iyo colaad iyo aqoon iyo dhul kororsi iyo abtirsiinta dheer baa ina kala fogeysay. Innaga iyo adduunyada afarteeda geesood ummadaha ku kala noole ilmaadeer bataanahay. Arle iyo xuduud iyo astaan dowladeed iyo afna kala lahaana. Dowladaha adduunka iyo intaanu jaarnay waan aqoonsannahay. Innagoo Somaliland waan aqoonsannahay. Ab iyo sinji iyo fac iyo af iyo dhaqankoo mid iyo islaamnimo muuminiin ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galeen dhammaan ku aroorayaan. Ilduufku mar buu dhacaa afarey badan kula helaa irmaandow dabaguraa ujeeda ahaan dadiyo markuu Ingiriiska tegey ayaynu ambanno haddaba haddana ifkaba may baynu nimi. Ammaantaan leenahay iyo ammaanka dhulkeenna yaal dadkii aasaasayow inaydun ilaashataan adag kugu waajib tahay. Ummadda Somaliland wuxuu awrku ugu kacay odayga dhaqan guurtida iyo aqoon-yahankeenna iyo siyaasiga aaminka ah. Afkaar la wadaagay iyo ujeeddo midaysan iyo iskaashigay leeyihiin adeegaha daacadda ah. Adduun waa isdaba socdaa ayaanba nin baatasho adeec buu kaa rabaa weliyool amrigaaga raac. Idinku kaa doorataan axsaabtan ka soo dhex baxaa ha oofsho axdigu galaye af iyo uu kala shaqeeya aabaha Somaliland. Intaasaan idin.
Horta sida khayrku ku jira Ilaahay baa garanaya, sida khayrku ku jira Ilaahay hayna waafajiyo. Shacabkii waa la hambaliyeeyey, musharaxiintii waa la hambaliyeeyey, sidii wanaagsana doorashadu inoogu dhacdayna waa laga warramay. Anigu laba midh baan ayaan doonaya inaan soo koobo. Mid wuxuu ku saabsan yahay musharaxiinta, sidii dadkii horeba yidhaahdeen, midna shacbigu ku saabsan yahay. Musharaxiinta waxaan leeyahay, waar markii aad ololeynayseen ee lahaydan hanala doorto, nin walaba intaasoo bilood baa taagnayd madaxdiiyo dabaysha. Dadka maalintaa wax wanaagsan ba u sheegayseen, waan hambalyayn doonaa iyo haddii layga helo waan mahadsanahay iyo ka helaa wuu wanaagsan yahay iyo wixii wanaagsanaaye markii hore dadka u sheegayseen intaanaan codka idin siin, iminkana u sheega. Intii aa u sheegaysana wanaagsanayd inteedii baa laydinka doonaya. Haddii kale waxaa wax kama jiraan noqonaysaa wixii aad noo sheegayseen iyo gacmihii ay saysateen ayaa dee beenoobaya. Taasi waa mid. Dadka markii aad ku lahaydeen noo codeeya, ninowna cidi kuuma codaysan. Haddaad tidha haddaan waaye xabad baan ridaya oo dadkaan laynaya, ninkii odhan lahaa foodka looguma rideen, laakiin nin waliba wax wanaagsan buu sheegay. Waar ilmaadeer hayaalo waanu idin baryaynaaye, wixii wanaagsaneed dadka u sheegteen noogu celiyey. Shacbigana waxaan leeyahay, waar dee cod baa laynagu lahaa, codkii laynagu lahaana waynu bixin. Nin bay igu yidhi markii maalintaan codaynayey shimbiro dushayada saaran, qayryadan ka codeeyey dayaaradda hoosteeda, 1000 shimbirood baa dayaaradii fuulay. Wuxuu yidhi cana waxaanoo shimbir maanta waa maxoo? Waxaan waa goobjoogayaal. Shimbiro waa goobjoogayaashii ka mid yihi. Saqdii dhexaan gudo nin ba iga hor yimiyo, waxaan sirkaarkuu kaa qaadaya, sharabaadkii baan geliyey. Waar dee qof walibana ila mid buu ahaa. Waar dee dadaalkii intaa leegaa ee aynu shicibow samaynay, hooyadii uurka lahayd ee soo kalahday, tii carruurteeda maalintii tamaandhow iibinaysay, tii gurguuranaysay, odaygii soo kalahay, ilmihii yaraa ee bishii ololaa ku jiray dadaalayay. Waar dee yaynaan arrinteennii ceeb ku dhaqdhaqin, ceeb yaynaan ku dhaqdhaqin. Reer Somaliland baynu haynay maanta, dee yaynaan qabiila noqonin. Annagoo dan fanaaniintana aad baan noga xunnay, inta yadan iyo inta kale naga maqan kulliga iyo xusbiyaan u codayn babneeshin kun baanu kala mid nahay. Qof waliba mabda' buu lahaa, haddana waanu wada joogna, iminkana waa naga wada joogna. Maxaa idinka idiin dheeraada? Dee waalidkuna oo carruur ayuu dabada ka soo geli. Cilladda carruurta guryahay kala yimaadaan. Walaalayaal, carruurta cilladda ha laga masaxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah. Dhammaan waxaan salaamaya horta dadweynaha reer Somaliland, koone ilaa koone, meel kastoo ay joogaan, dabad iyo gudaba. Ta labaadna, hadalla iga horreeyey bay dee fanaaniinta soo jeediyeen. Intaana waa la hadlayaa oo wanaag baa lagu hadlayaa, sidii Canab Diiriye sheegaysay. Dee wanaaggii aad nagu hadlayseen iyo aydaan magaranaysa sida farxadda le aynu foodka ku gallay haynaga xumaynina. Midda kale, xisbiyada haddaan fanaaniinta nahay annagu barnaamijyada xisbiyada waan wada eegnay, wax fanaaniintu leedahay kuma qoraa, haddana waan u heesaynin. Mid walba soo dhawow, mid walba fanaanin baa ayaa ololaha la gashay oo ololaha u waday. Iminkana wuxuu sidii aanu idinku wanaagsanayn een ololaha idinla wadnay, iminkana arrimaha ha lagu soo gabagabeeyey daba daba filiqnayaan ee dadweynuhu dhibsanayaan inaga ilaaliya. Waa arrimayo fariimaha aad dadka u diraysaan ka ilaaliya. Dee Haddaanu codkii idin siinay yaa rabash kale aan noo geysanine, walaal waad mahadsantihiin un lagu dhahaa, idinkuna waad mahadsantihiin baan idinku odhanaynaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qul illahuma maalika almulku tuuti lmulka man tashaau وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج حيا من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. سبحان ربك.
Ugu horayn Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa nimcooyinkiisa. Ilahay wuxu uhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Nimcadayda haddaad tiriya tidhaan ma tirin kartaan, ma koobi kartaan. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: wain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan halkan jecelahay bulshada Somaliland guud ahaan dhammaanteedba inaanu uga soo gudbiyo dardaaran waxa weeyaan waayeelnimo iyo abwaannimo iyo waxa weeyaan iyo culimonimo, hadalkii hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulkaba. Haddii aan markaa ku horreeyo, laba qaybood baan ka dhigayaa. Qaybta hore, marka u horraysa, Ilahay wuxuu: wadaraba Allaahu masalan qaryatan kaanad aaminatan mudma'inna yaatihaa risquhaa raqadan min kulli makaanin fakafarat biancumillah faadaaqa Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf bimaa kaanuu yasnacuun. Ilaah wuxuu uhi: waxaan tusaale idinka dhigay Qur-aanka dhexdiisa fii suuratu Naxli aakhirkeeda, qaryo iyo qoom iyo qaar idinka horreeyoon amni iyo nabadgelyo siiyo ku xasilay, risqeediina jaha walba looga ballaadhiyey, oo waxa weeyaan ku waxa weeyaan nimcadii ku kubriyey oo ku shukri niqi waayey. Faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bimaa kaanuu yasnacuun. Waxaanu dhanasiinay baa Ilah yidhi amaan ugu gelin dharkii cabsida iyo kii gaajada. Sidaa darteed maanta waxa weeyaan xaaladahan iyo howladahan aynu gallay, Allah inoo sakhiro oo ducadan waynu dambaysiinaynaa. Waxa weeyaan waxaan uga soconnaa inaynu waxa weeyaan aynu arrinta kursiga lagu wada fadhiyo ee ina wada qaada ee aynu ku sharafta ku leenahay ee ku shaqaysanayno ee ku cibaadaysanayno ee wax lagu baranayo ee lagu seexanayo ee lagu soo toosayo ee waxa weeyaan noloshu ay waxa weeyaan aanay la'aanteed suuragal ahayn. Maanta innagoo caalamka waxa ka jira hareeraheenna eegayna aan arkayna, waxa weeyaan inaynu taa garanno oo waxa weeyaan aynu ku xisaabtanno amniga iyo muhiimaddiisa. Waxa markaa waxa weeyaan aan u gudbayaa inay basharku maalinta ay lada yihiin inaanay aad wax u garannin, laakiin maalinta ay waxa weeyaan arrintu ay ku adkaato inay baraarugaan oo aanay waxa weeyaan meelay wax ka soo qabtaan aanay jirin. Sidaa darteed dhulkan maalintii laga qeexay dhamacdu duulaysay, dhammaan qooqi waa laga hadhiyo dhaanashiyaes, diintaan ku dhaqannaa si weyn ugu dhawaaqdeene, nabadiyo dhaqaalahaan kordhiyo shicibkan dhaylaysta, dhiskan laga turtamayo guryaa wada dhalaalaya, baabuurtan wada dheehalee lagu duldheelay, dheregiya hadday uga daran dhayday iyo xoorku dhibtii horay doonaysaa dhama uwa cebe. Haddii nabadda lama dhaawece maanta lagu dheelo, dhibaatada iyo hawshu waa midaan dhammaanayn, dhabada toosaya inaan ka lumin dhama uwa cebe. Waa qurin qabyaaladii xumaanaad u qabdarane, qandha iyo qaaxiyo ka daranay dhisqaada weyn, qumaciya dagaalada qarxiyo dhiga qubanaya, qalalaasa waa waxaa dhaliyo qaxiya daawduun ee nabadda qomiyo dantiyo qaabka nololeede, iyadaa qaraar laga dhigto loo qandhanaya, iyadaa qaraar laga dhigtiyo qodobka goobaade, iyadaa qalbiga naga gasho loo qandhanaya. Qur-aankiyo waxaa laga fadilay qowlkii nebigiiye, qur-aankiyo waxaa laga fadilay qowlkii nebigiiye, qalbigeennu adagaa dadow qaafil baanaaye. Kuwii uu diciibsaday Fircoon duulkii Nebi Muuse, markii uu ku soo duulay uu kibir ku soo doontay, mawjada dushoodiyo baddoo dulundulcaynays, waatii dariiq looga dhigay dooniyo gaalae, cadowgii daleed moodayee dabaguclaynay, allaa deeqsigaa ee wuxuu doona fuulinay, iyagana dabool uga dhigiyo dabargoodiye, qoom dambaabay baa eebbaheen dhabuu dulleeyahay, bulshayahay digtoonow qabiil malaha diiwaane. Darkala kabcada weeraroo dullima tagaye, dul weynow maroodii bay wateen daalin laga roor, kaydkoodii eebbaadunshiyo dabinadoodii, waa kii shimbirahaw diray dhagaca ku jaadjeen.
Cawsla daaqay baa laga dhigoon duni ka noolayne, qoom dembaabay baa eebbaheen dhabudu leeyahay. Bulshayahay digtoonow, xumuu kuma daryeelaane. Bulshayahay digtoonow, xumuu kuma daryeelaane. Darbaa jiray kalluunkun la yidhi daayayom quudha qaalayqiyo siday dagi karaan diinta fulinteed. Sabtidii bay dilaasheen xurfadoy dabinka yeeleene, markii uu ku daatuu ku dhacay bahalkii loo diiday. Axaadira way daabusheen, damacu waa hawle, halaag baa ku soo degay markay amarkii diideen. Doofara markaa laga dhigiyo midabka daayeene, qoom dembaabay baa eebbaheen dhabowdu leeyahay. Bulshayahay digtoonow, qabiil waa ku duumiyaaye. Bulshayahay digtoonow, qabiil wuu ku duumiyahay. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idiin dareensiiyo, dabcigiisa insaanku waa laba duruufood. Markuu daalan yahay ee dhibiyo dalanya soo gaadho, alla deeqsiga Abuu baryaa kana dambeeyahay. Weligiiba wuxuu doobiyaa doorka raaxadaye, durduruu bilaabaa markuu toosu dogsaday. Tana waxaa daliil u ah haddaan idin dareensiiyo, arladanii si weyn loo degee lagu dawaafay. Markii aad dunuubtiyo maxsidaa miridhadayn weyne, waataan ka dalan doolayee dibaad ka joogteen. Docof iyo tijaar waysin meen kala daroonaaye, dabaq laga tegiyo fooqyadii diiranaan jiray, tandha daleed lagu dhistiyo duurka ka imaaye, digiriyo saliid baa kuyuu diiqa loo gaalay. Innagoon cidda way kasanoon dulkala u yeedh, durba horumarkaa muuqda ay dunidu yaabayso. Degganaashaha nabaadda ee lagu dalxiisay waa deeqalluhu noo gartuu doorka noo hudhaye. Maantana haddii laga daroon xumaadayn, maantana haddii laga daroon xumaa hadayn weyn, meelaan cidii dareemay nugu daadka soo geliye. Bulshayahay dugtorow, qabiil wuu ku dumiyaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fidmo huruda weligaa lama hudaa hudeeyo, looma haajo gacantee, waa lagu hagoogtaa. Fidmo huruda weligaa lama hudaa hudeeyo, looma haajo gacantee, waa lagu hagoogtaa.